Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 11-ka bisha Rabiicul Awal 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain oo ku dhawaaqday in sharciga dhanka qaxootiga ee soo baxay sanadka markuu ahaa 1951-kii la doonayo in markaasi la upgrade gareeyo oo dib loo eego. Waa maxay sababta? Sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hooyo 39 jir ah oo u geeriyootay kadib markii biyo qaboob ay cabtay iyadoo ka soo baxday exerciseka ama leyliga. Wiil yaroo isagana u geeriyooday balluun ka mid ah balluunada carruurta happy birthdayga loo sameeyo, hawada helium balloon loo yaqaano, oo markaasi wiilkaasi uu dhuuqay. Tareenka loo yaqaano HS2 oo doodiisu aad moodo in golaha baarlamaanka ee waddankan Britain ay aad i aad ay ugu kala jabeen. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena habeenkan caawa ah ee national and international news ee Dora TV. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain waxa uu aad i aad ula ildaran yahay dhibaatada dhanka qaxootiga oo aad moodo inay aad i aad ay kaga cabanayaan ilaa ay xilligii ay ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay iskaga baxeen ayaa kumanaan qaxootiga waxay kusoo galayaan waddankan Britain dhanka doonta, iyagoo markaasi kasoo gudbaya waddanka Faransiiska. Siyaabo badan ayay iskugu dayeen dowladda waddankan Britain inay arrintan ay ka hortagaan, laakiinse weli aad bay u adag tahay, iyadoo aad markaasi moodo in wadamada qaaradda Yurub ay albaabadii u fureen qaxooti badan oo dhulkaasi joogay oo markaasi wada doonaya in ay markaasi soo galaan waddankan Britain. Haweeneyda wasaaradda arrimaha gudaha ama xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain oo maanta ka hadlaysay shir looga hadlayay qaxootiga magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in wax weyn laga bedelo sharcigii United Nationka ee dhanka qaxootiga ee soo baxay sanadka markuu ahaa 1951-dii, laguna saxiixay magaalada Geneva ee waddanka Austria, iyadoo markaasi sheegtay in sharcigaasi uu haatan uu yahay mid valid aanan ahayn. Sababtana waxa ay sheegtay dadka qaxootiga ee soo galaya waddankan Britain inay inta badan ay isku dhiibayaan wadamada ay ka yimaadeen in dhibaato lagu hayo, iyagoona runtii ay sheegtay in aysan sheeganaynin waxa jira oo ay ugu horeyso iyagoo leh markaasi waxaan ahay khaniis ama khaniisad. Subxaan Allah, inta badan shuruucda waxa ay dadka ay ku raadsadaan in ay dadkani yihiin dad aanan wanaagsanayn. Subxaan Allah, waxa ayna sheegtay in qodobkaas oo runtii aad muhiim u ah, waxa ay sheegtay in dadka badan ay ku doodayaan in ay yihiin gay man or women. Sidaad ujeedaan, ma ahan erayo aan aniga aan samaysanay, waa sida ay markaasi hadalka ay u soo gudbisay haweeneydaasi. Sidaasi darteed waxa ay sheegtay in 1951 shuruucdii dhigaysay in dadka qaxootiga la qaabilo kuma aysan salaysnayn arrinta haatan taagan oo markaasi dadka ay doonayaan in ay asylum seeker ay ku noqdaan ama ay ku apply gareeyaan in ay waddankani Britain ay ku noolaadaan. Waxay sheegtay inti badan markay eegeen applicationada yaala, dadka ay siyaabo kala duwan dacwadooda dhinacay doontaba ahaatee ay ku doodayaan inay qoomuluud yihiin, qoomuluudna wadamadooda aanan la ogolayn. Waxay tiri arrintani 1951ka 50 iyo 28 waddan ay saxiixeen ay waddankan Britain ay ka mid yihiin la doonayo xilligii la cusboonaysiinay lahaa. Arrintani waxa ay keentay, tiri, in 1951ka arrintan la sameeyo waxay aheeday, tiri, dagaalkii labaad ee adduunka, Yahuudda oo markaasi dhibaato aada u ba'an lagu hayay. Laakiinse haatan waxay tiri caalamku waa u isbedelay, qof walibana waddanka uu leeyahay waa la og yahay, oo mana baahna in markaasi sharcigaasi lasi isticmaalo. Sharcigan ayaad waxaad moodaa markii ay ku dhawaaqday kadib waddamo badan oo caalamka ah oo 28-kaasi waddan ah inay runtii qaar badan oo ka mid ah aaday u soo dhoweeyeen, ayna leeyihiin in 1951 Refugee Conventionka in update lagu sameeyo, dhowaan la bedelo. Waddankan Ingiriiskan waxa ay sheegeen in ay sharcigaasi ay doonayaan inay dib u eegaan oo qolooyinkooda sharciyada ay dib u eegaan, kadibna go'aan adag ay ka soo gaaraan, waayo waxay tiri waxyaabaha socda wax loo dulqaadan karo in aysan ahayn. Siday arrintan ay ku dambayso kuna saabsan sharciga 1951 ee United Nation ka ku saabsan oo lagu saxiixay Geneva 1-dii bishii January 1951kii, waxaad moodaa in uu markaasi ay u badan tahay inuu halkaas uu ka baxo. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, maalmihii ugu dambeeyey dagaalka waddanka Ukraine ayaa waxaa la isticmaalayay diyaaradaha loo yaqaano drone-ka. Diyaaradahani ayaa waxay garaaceen goob military ah oo ku taala goob ay haystaan waddanka Ruushka, islamarkaasna ay ku dhawaaqeen in admiral guuto ka mid ah ragga ugu magaca dheer ee Ruushka uu halkaas uu ku geeriyooday weerarkii qaadeen. Laakiinse waxaa la sheegayaa in maanta uu kasoo dhex muuqday telefishinada waddanka Ruushka, lana sheegayo in markaasi uu generaalkaasi uu nool yahay, uuna ka hadlaya telefishinka, uu sheegay in uusan ahayn qofkii ku geeriyooday diyaaraddii drone-ka ah ee markaasi goobta militariga lagu soo weeraray. Waddanka Ukraine ayaad waxaad moodaa xaaladdu inay aada u adag tahay. Muddo 3 sitimaan oo keliya ayaa ka harsan xilligii roobabka ay ka bilaaban lahaayeen eeriyadaasi Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkan waxaa laga yaabaa xilligaasi inuu yar hakado. Marka intii haatan waxaa la leeyahay dadka inta badan militariga aad ku hadla, goobihii ay haatan yaro qabsadeen waxay u badan tahay inay dib kaga soo baxaan ama halkaas ay ku go'doomaan, waayo waxaa la yidhi waa dhul dhiiqa ah oo aada u dhiiqa badan oo ay taangiyadu iyo qalabka dabaabaadka lagu dagaalamo aysan soconaynin. Arrintaas ayaa walwal weyn waxaa ku haysa wadamo badan oo gaashaanbuurta NATO oo haatan aada u saacida waddanka Ukraine. Daawadayaal, hooyo 39 jir ah ayaa si suddenly ama si deg deg ah u geeriyootay kadib iyadoo exercise aada u culus samaysay, ayna cabtay biyo ay dhalo ay ku wadatay oo markaasi aad i aad u qaboobaa. Dadkii goobtaasi ka dhowaa ayaa waxa ay sheegeen markii ay biyihii qaboobaa ay cabtay ayaa durbadiba waxaa la arkay inay hooyadaasi ay jaraynaysay, wadnahiina uu si fudud uu istaagay. Haweeneydan 39 jirka ayaa waxaa la sheegayaa in durbadiiba qolooyinka gurmadka degdega ay u yimaadeen, laakiinse ay suurtagal ahayn in markaasi ay badbaadiyaan. Xilligeedii ayaa markaasi dhammaaday, asxaabay, laakiin waxaa lagu leeyahay de inay badbaadiyaan ayaa la garan waayey. Laakiin de biyahaasi qaboob ee cabaysa waxay ahayd biyihii ugu qaboobaa oo markaasi adduunka ay ku qaadato, sidii ayay ku galbatay. Sidoo kale wiil yar oo 9 jir ah oo dhashay waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu dhuuqay baluunada carruurta loo sameeyay happy birthday-ga oo hooliganka nooca markaasi goobaha lagu soo buufiyo oo gaaska uu ku jiro, waa kuba marka la buufiyo saqafka guriga ku dhaga oo aadka khafiifka u ah. Wiilkaas ayaa waxaa la sheegayaa intuu afka ka furay baluunkii ayaa aaryadii ku baxday, islamarkaasina naqaskii ku dhegay oo isagana sidaas oo kale uu geeriyooday. Runtii ma jecli in aan ka sheekeeyo wararka geerida, laakiin waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo laga yaabo in bulshadeena dhexdeeda laga helo, ayna laga yaabo in qof exercise samaynaysa, ama hooyo ahaado ama aabbo ahaado, laakiinse laga yaabo durbadiba qofkii oo yaro kulul intuu biyo qaboob qaato uu is yiraahdo isqabooji, laakiin waxaa dhici karta durbadiba in ay saameyn weyn ee dhanka dhuumanka ee ku yeelato ama qaybta neefsashada ee qofkana neefta ee markaasi ay ku dhegto. Sidaasi darteeda fadlan dadku markay exercise ay sameeyaan, biyahaad hadday biyo caadi ku yihiin, aynan qaboobeyn oo aysan baraf ku jirin, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa in aysan saameyn aysan ku laakiin qofkii oo aad u kulul oo jirku aad u kulul yahay, markaad biyo qaboob oo barafle aad ku shubto, De adigu naftigaada waa garan kartaa, dee adigoo qabow ka yimid ama meel kuleel ka yimid oo biyo kulul ama biyo qabow lagu shiday, jirkaaga reactionka uu sameynayo waad dareemi kartaa. Waqtigeedaa dhammaada, waa 39 jira, laakiinse waxay dhakhaatiirtu ay leeyihiin biyaha qabooba ay sida degdegay u cabtay ayaa waxaa keenay in uu wadnaheeda durbadiba uu istaago. Wiilkan yarna baloonka aaryada ku jirta darteeda ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku sumoobay, uu isagana 9 jirkani uu u geeriyooday. Sidoo kale waxaa jira dadka inta badan xanuunada aadka u ba'an haysta, kaniini lagu magacaabo Fentanyl oo America la sheegayo inuu ka mid yahay kaniinadiyada iyo stickerka marka qofku xanuunsada isku dhajiyo, inuu waddankaasi uu ku noqday kan ugu dilka badan ama dad badan ay u geeriyoodaan. Sharootadaas la isku dhajinaya oo xanuunka dadka ka baabi'isa ayaa meelaha qaarkood UK laga helayaa in qofka loo soo qoro, walow inta badan isbeshaalistayaasha isbitaallada ay soo qoraan, laakiin GP-yada iyo qolooyinkan farmasiistayaasha marka ay ku garanayaan waa ay ku sheegayaan, waxay ku leeyihiin kaniiniga noocan ah ama sharootada noocan ah khatarteeda ayay leedahay ayay ku leeyihiin, ee be careful, yaanu kuu soo qoray. Sidaas darteeda waxyaabo badan ayaa jiro. Daawadaad cabayso, waxaad samaynayso, fadlan inta aadan cabin ka hor dee carruurtaada u dhiib, ha ku akhriyaan, kadibna jawaab qurux badan ayaa kaaga soo baxaysa. Daawadayaal, maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2023-ka, 11-ka bisha Rabiic al Awal 1445-ta ee Hijriyadda, wararkeena national and international news waxaan kusoo gabagabeynayaa dood aad u culus ayaa waxaa ka socota baarlamaanka waddankan Britain, kuna saabsan tareenka dheereeya ee la doonayo in la saaro waqooyiga ilaa iyo koonfurta waddankani Britain. Tareenkan oo qaybta ugu horeysa haatan uu socdo, lana doonaya in la gaarsiiyo ilaa magaalooyinka Birmingham, Manchester, Leeds la gaarsiiyo, ayaa qaybtaasi waxa ay la kulmeen xaaladda ba'an ee dhaqaalaha waddankani, islamarkaasina suuqa la soo geliyey in ay dowladda ay qaybta waqooyiga la saari lahaa ay markaasi ay yaraha kin doonto. Kontraktkan ayaa waxaa lala galay shirkad Chinese ah oo dhisaysa oo haatan howsha wadda, oo qaybo badan halka uu ka bilaabanaya halka uu ka dhammaanayaba og, laakiinse gudaha magaalada London already meelihii loogu talagala tuunaladooda la soo habeeyey, oo haatan u baahan yihiin oo keliya inay dhankaasi iyo waqooyiga u dhaqaaqaan. Arrintaana oo yar culays dhanka dhaqaalaha jira waddankan Britain ayaa waxaa la sheegayaa in golaha baarlamaanka ay laba dhinacay u kala jabeen maanta doodaasi oo keliya. Dadka u doodaya dhanka gobolada waqooyi, siiba Manchester, Leeds iyo dhulkaasi ilaa iyo Birmingham, gobolada dhexe, ayaa waxay ku doodayaan inay dowladda waddankan Britain ay ka luga jiidayso dhaqaalihii la doonayay in la geliyo qeybaha kore ee waddankan Ingiriiska, oo inta badan dhaqaaluhu uu u badan yahay koonfurta. Laakiinse ay sheegeen dowladdu in arrintaani weli go'aan cad aanan laga gaarin, waayo xaaladda dhaqaalaha iyo kontractkii ay la galeen shirkadda Jaynaha ee dhisaysa tareenkan aadka u dheereeya, oo markaasi sheegaya in dhaqaalihii aad ugu tala gasheen dhowr sano ka hor iyo xaaladda haatan waddankan Britain ku jiray caalamka inaysan ahayn mid wada soconaya, oo ay u baahan yihiin in dhaqaalo loogu daro si ay usoo dhammaystiraan arrintaani. Runtii waxay u badan tahay iyo siday noqon doontaba lama ogaan karo, waayo waa dhaqaalo aad u tiro badan, lana doonayo in tareenadaani lasoo afjaro lana soo dhammaystiro, waayo Manchester ilaa iyo London ayaa tareenkaasi dheereeya waxaa la filayaa inuu markaas iskaga gooshaan ilaa iyo 1 saac iyo 40 daqiiqo oo keliya. Inta haatanna qof waliba uu garanaya dee waa gucleeye muddo dheer ku qaata in uu gaaro magaalada Manchester, Leeds iyo magaalada Birmingham. Daawadayaal, wararka dibadda, sida aad la socotaan, waddanka Sacuudiga ayaa maanta waxa ay go'aan geesnimo ay ku gaareen in ay la heshiiyaan waddanka Israel. Heshiiskani oo markaasi dhex maray dowladda waddanka Sacuudiga iyo dowladda waddanka Israel ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil waxa uu sheegay in albaab cusub ay bariga qaaradda Yurub, bariga Middle Eastga lahde, in ay markaasi ay ka bilaabmi doonto. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ama Israel ayaa waxa uu sheegay in maabka Qaaraddaasi wax weyn iska bedeli doono haddii heshiiskani sida ay Sacuudiga u qaateen wadamo badan oo qaaradda si ku yaala ay la afgartaan si wadamada Islaamka iyo Carabta ee goobtaasi ku yaala. Heshiiskan ayaa markaasi qaybo sir ah ka mid ah. Waxaa ka mid ah in Yuhuudda ay ogolaato bariga Jerusalem oo markaasi ay magaalo madax ay u noqoto Falastiin. Sidoo kale in ay joojiso islamarkaasina ay celiso qaybo badan oo dhulka Falastiiniyiinta ka mid ah oo ay markaas Yuhuudda haatan ay xoog ku haysato. Maha inay ka wada baxayaan, waa qaybo kale, qaybo loo baahan yahay, muhiim ay u tahay in Falastiiniyiintu ay markaasi ayba iskaga noolaan karaan, in markaasi Falastiiniyiintu xaq ay u lahaan doonaan inay markaasi dowlad dhistaan oo diyaarada iibsadaan, noloshoodana dib u kacaystaan. Arrintan waxaa ka dambeeya wiilka cusub ee dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, oo 34 jir ah, oo aad moodo in uu isbeddel weyn uu doonayo inuu ku sameeyo Bariga Dhexe.